Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Israa'iil waxay bilowday wejiga hordhaca ah ee qabsashada magaalada Gaza. Kumanaan askari ayaa lagu daabulaya halkan. Sidoo kalena iska caabintu waxay sameeyeen howlgal cashar adag loogu dhigay ciidamada gumaystaha. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijkan si gaara idinkugu soo gudbiyo waxa ka taagan xilligan magaalada Gaza iyo sidoo kale iska caabinta iyaguna sida ay isaga difaacayaan gumaystaha weerar kusoo qaaday. Taariikhdu waa 20-ka Agosto sanadka 2025. Soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu gudagalno barnaamijkeenna. Ciidanka Israa'iil ayaa maanta oo Arbaca ah waxay ku dhawaaqeen inay bilaabeen wejiga hordhaca ah ee qabsashada magaalada Gaza, iyaga oo sameynaya howlgallo culus oo ka socda xaafadda Zaytuun iyo Jabaliya, kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil Katz uu ansixiyey qorshaha loogu talagalay howlgalka si loo qabsado magaalada, iyada oo loo yeeray tobanaan kun oo askari, inkasta oo dhexdhexaadiyaashu ay dadaal ugu jiraan heshiis in la gaaro, taas oo dhalisay dhaleeceyn gudaha Israa'iil ah. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay in maalmaha soo socda uu ciidanka si toosa u bilaabanayo ku qasbidda shacabka Gaza in ay u guuraan dhanka koonfureed ee marinka, taas oo qayb ka ah bilaabidda howlgallada hordhaca ah ee qabsashada magaaladan. Sidoo kale, sarkaal ciidan oo Israa'iil ah oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in la filayo in la dhammaystiro qorshaha weerarka magaalada Gaza maalmaha soo socda, iyadoo sidoo kalena waraaqo loo diray kumanaan ka mid ah ciidamada gumaystaha, kuwaasoo la doonayo in ay soo howlgalaan. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay wici doonto ilaa 50,000 oo ciidanka kaydka ah ka hor howlgalka la qorsheeyey ee la doonayo in lagu qabsado magaalada, balse inta badan ciidamada ka qayb qaadan doona howlgalka ugu weyn ee xarunta dadka ugu badan ee Gaza waxay noqon doonaan askarta adeega rasmiga ah ku jira, yacnii askarta sida tooska u shaqeeya. Waxa uu caddeeyey in ciidanka kaydka ahi ay bilaabi doonaan adeegooda bisha Sebtembar ee soo socota, isagoo xusay in inta badan ciidamada la ururinayo wejiga cusub ay noqon doonaan ciidamada adeega rasmiga ah ku jira, halkii ay ka ahaan lahaayeen ciidanka kaydka ah. Waxa uu sharxay in ciidanka kaydka ah ee loo yeerayo ay fulinayaan howlo ka mid ah howlgallada gaarka ah, sida sirdoonka iyo howlgalka dhulka ah ee ciidamada weerarka ay ku qaadayaan dadka shacabka ah. Xitaa howlgallo taageero ayay samayn doonaan. Waxay xitaa bedeli karaan askarta adeega rasmiga ah ee ku sugan meelaha ka baxsan Gaza, sida kuwaas loogu soo wareejiyo gudaha Gaza. Ansixinta qorshahan. Talaadadii, wasaaradda difaaca Israa'iil waxay ogolaatay qorshaha qabsashada iyo weerarka magaalada Gaza, waxaana uu yahay wejiga labaad howlgal horay ay u bilaabeen ciidamada gumaystaha, kaas oo uu soo gudbiyey taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in qorshahan loogu magacdaray si uu u dhammaystiro howlgalkii hore ee lagu soo qaaday Gaza, ciidamada lugtana ay fulinayeen ee Kitcon, islamarkaana ciidanka uu bilaabay 17-kii Meydii lasoo dhaafay, inkasta oo siyaasiyiinta iyo saraakiil ciidan hore Israa'iila ay qireen in ay ku guuldareysteen howlgalkaas. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidan ku go'aansaday in loo yeero 60,000 oo askari oo keed ah si loo fuliyo qorshaha qabsashada magaalada Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku dooday in qorshuhu abuuri doono xaalado lagu soo afjaro dagaalka, iyada oo markan la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iil ee ku sugan Gaza, hubka laga dhigayo xarakada Xamaas, hoggaankeeda la masaafuriyo iyo in Gaza laga dhigo meel hubka ka caagan. Sidoo kale wuxuu ku andacooday in uu ogolaaday waxuu ugu yeeray diyaargarow bini'aadanimo si loo dejiyo Falastiiniyiinta uu ciidanka ku qasbi doono in ay ka qaxaan magaalada Gaza una yaacaan dhulka koonfureed ee marinka, sida uu sheegay. Geesta kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa qorshahan qabsashada Gaza ku tilmaamay qabri dhimasho leh. Wuxuu sheegay in weerarka la doonayo in lagu qabsado Gaza ay tahay mid si gaara loogu danaynayo Xamaas oo guul siyaasadeed ay ku heli doonaan, islamarkaana howlgalkaasi uusan soo celin doonin maxaabiista Israa'iil, balse uu dili doono. Dhanka kale, qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa u arkay in qorshaha la ansixinayay uu ahaa heshiis isdhaafsi ah oo lagu soo celinayay dhammaan maxaabiista, balse maysan ogeen qorshahan inuu ahaa mid lagu qabsanayay magaalada Gaza. Arrimahan marka ayaa kusoo beegmay iyada oo dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar iyo sidoo kale Maraykanka ay sii wadaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiista gudaha Gaza, kadib markii Isniintii Xamaas ay ogolaatay soo jeedin cusub oo Israa'iil ilaa iyo haddana aanay ka jawaabin. Dhankiisa, khabiirka ciidan iyo istaraatiijiga ah Jenaraal Xasan Joni.
Ayaa sheegay in go'aanka lagu ballaarinayo howlgallada ciidan si loo qabsado magaalada Gaza uusan weli ahayn mid kama dambeys ah, inkasta diyaargarow badan uu socdo. Wuxuu ku sheegay waraysi uu siinayay Aljaziira in xulashadan ay wajahayso caqabado waaweyn oo la xiriira awoodda ciidanka gumaystaha, dhibaatooyinka gudaha ka jira, arrinta maxaabiista iyo sidoo kale welwelka ka imaan kara cawaaqibka caalamiga ah. Wuxuu adkeeyey in hoggaanka ciidanka laftiisu, gaar ahaan taliyaha guud, mar walba ku talinayeen in la gaaro heshiis lagu soo deynayo maxaabiista, islamarkaana maxaabiista kale ee Falastiiniyiinta lahaayo lagu bedelanayo, isagoo tani u arkay marka in awoodda military ay qabatay wixii ay awoodi kartay gudaha Marinka Gaza, waxaa hadda ka dambeeyana ay tahay un wadahadal iyo isfaham. Wuxuu sidoo kale khabiirkan sheegay in hadalka ku saabsan qorshayaasha qabsashada, oo ay ku jiraan u yeeridda tiro badan oo ciidamada keedka ah iyo diyaargarowga sahayda ee barakicinta dadka, ay u dhowaan karaan cabsigelin iyo cadaadis lagu saaro Xamaas si ay u aqbasho heshiis ku dhisan shuruudaha Israa'iil. Wuxuu tilmaamay in xulashadani ay khatar badan leedahay, maadaama Israa'iil ay la kulmi doonto iska caabin sii kordhaysa oo ka dhex abuurmaysa deegaan adag oo gudaha Gaza ah, taas oo ballaarin doonta bartilmaameedka askarteeda, islamarkaana keeni doonta khasaare adag oo askarta soo gaarta, weliba mid bani aadan iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo aada u culus. Dhanka kale, subaxnimadii maanta Kataib Al Qasaam, garabka militariga Xamaas, ayaa ku dhawaaqay in ay weerar culus ku qaadeen goob cusub oo ciidamada Israa'iil ka samaysteen koonfurta bari ee magaalada Khan Yunis. Waxay sheegeen in cutub ka mid a ciidamadoodu ay gudaha u galeen goobta, halkaas ay ku burburiyeen taangiyo weliba noocooda Merkava yahay, Merkava 4, oo ay ku dhufteen bamgacmeedyo iyo qaraxyo kale oo ismiidaamin ah. Waxaana halkaasi ay sheegeen in khasaare culus ay u geysteen taangiyada. Xitaa waxay sheegeen inay adeegsadeen madfaca caanka ah ee Yaasiin 105. Waxay sidoo kale weerareen guryo ay ku dhuumaalaysanayeen askarta gumaystaha, ku rideen lix gantaal. Qaar ka mid ah dagaalyahanada Qasaam ayaa gudaha u galay guryahaas, halkaas waxay ku dileen askar iyagoo adeegsanaya qoryo fudud iyo bamgacmeedyo. Waxaa kaloo ay sheegeen inay toogteen taliyaha taangi Merkava ah oo ay madaxa xabad uga dhufteen. Qasaam waxay intaasi ku dareen in ay madaafiic hoobiye ku garaaceen hareeraha goobta si ay u gooyaan gurmadka ciidanka Israa'iil, kadibna ay madaafiic kale ku garaaceen goobta weerarka uu ka dhacay si ay halkaasi u sugaan baxsashadooda. Intii weerarku socday, hal ismiidaamiye ayaa isku qarxiyey askar Israa'iili ah markii ay gurmadka u yimaaday, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac badan. Weerarka wuxuu socday saacado, Qasaamna waxay arkeen helikobtarada Israa'iil oo dhaawacyo badan qaadaya. Dhinaca Israa'iil, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in hal askari si daran ugu dhaawacmay dagaalka Khan Yunis, isaga oo ka tirsanaa cutubka Kafir, guutada 90aad. Idaacadda ciidanka ee gumaystaha waxay sheegtay in koox aad u hubaysan ay isku dayeen inay gudaha u galaan goob ciidan oo Khan Yunis ku taala. Waxay tilmaameen marka in dagaalyahanadu hub culus iyo gantaalada RPG weerarka kusoo qaadeen, balse diyaarado dagaal oo Israa'iil leedahay ay ka qayb qaateen difaaca. Sideed dagaalyahan Falastiin ah la dilay, waa siday hadalka u dhigeen, kuwa kalena ay baxsadeen. Wargeyska lagu magacaabayo Yedioth Ahronoth ayaa dhankiisa sheegay in weerarka uu sababay dhaawaca saddex askari Israa'iil ah, midkoodna uu ku sugan yahay xaalad halis ah. Ciidanka gumaystaha waxa ay ku doodeen in kooxda weerarka fulisay ay qorsheynayeen inay jebiyaan goobta ciidan si ay askar u afduubtaan. Warbaahinta kale ee Israa'iilna waxay sidoo kale ku warrameen in 14 dagaalyahan Falastiini ah si lama filaan ah u jebiyeen difaaca Israa'iil, kuna weerareen goob ciidan oo Khan Yunis ah, halkaasna ay ku dhaawacmeen laba askari. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen weerar ay ku lug lahaayeen in ka badan 10 dagaalyahan, balse dagaal culus ayaa ka dhacay goobtaasi. Guutada Kaf waa guutada 90aade, waxaa la as-aasay 2005, waana mid ka mid a guutooyinka lugta ugu waaweyn ee ciidanka gumaystaha. Waxaa lagu tilmaamaa guuto ku takhasustay dagaalada magaalooyinka iyo meelaha adag. Guutadan ayaa ka qayb gashay dagaalkii ka bilowday weerarkii Duufaanul Aqsa, waxaana lagu eedeeyey inay gudaha Gaza ku sameeyeen xadgudubyo, sida weerarkii ay 16-kii Abriil 2024 ku galeen dugsiga Mahdiya Al-Shawa ee waqooyiga Gaza, halkaas oo ay ku khasbeen maxaabiis rag ah inay dharka iska siibaan. 28-kii Agoost 2024, guutadan ayaa sidoo kale hogaamisay howlgalka xeryaha xagaaga ee ciidanka gumaystaha ka fuliyay Daanta Galbeed, iyaga oo markaasi kaashaday cutubyo ka tirsan ilaalada xuduudaha, unugyo dharcad ah iyo ciidamada injineeriyadda loo yaqaano. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Israa'iilna diyaargarowgeedii ugu dambeeyay ayaa gashay. Maxay kula taarigtaada? Dhawda qaybta hoose komitiga ku reeb. Mahadsanin. Aan u duceyno walaalahin Falastiin. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.